Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay hanaankeeda dhicitaan ayaa maanta ka qabsoontay hoolka Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana ujeedka madashani uu ahaa shaacinta labada musharax ee kale ah Maxamed Xasan Siciid oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale murashax Maxamuud Xuseen Faarax oo isaguna u tartamaya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyna waxaa mikrofoonka iska daba qaatay qaar ka mida marti sharaftii madashani lagu soo casumey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Muddadii ay kaa maqnaayeen ee 27-ka sannadood ah, sidaad adigoo u raadinaysay cadaaladdii ee tooshka ugu daydaysay, ayay iyaguna cadaaladdii iyo daryeelkii u raadinayeen. Waxaanay maanta kuu soo galeen iyagoo leh UCID, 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 UCID.
Faysal Cali Xuseen, waxaan leeyahay ku soo dhowow Faysal, jamaahiirta intaa leeg ee maanta kuu fadhiday saacado badan oo kuu diyaara wax wal oo looga baahdo, hadday tahay hiil, hadday tahay hoo, waxaannu kugu diyaarnahay oonu kugu soo dhowaynaynaa codka intaa leeg iyo dadka faraha leh.
Mudane Faysal, waxaannu nahay beel ballaadhan oo degta ilaa kililka shanaad ilaa Somaliland, oo cududayada iyo caqligayaga iyo maskaxdayada iyo adduunkayagaba waxaannu kula garab taagannahay inaannu kuu hiilinno oonu hiiliyo kuu noqonno biidnillaah.
Musharaxiinta maanta reerka u sharaxan Maxamuud Xuseen Faarax oo u sharaxan golaha deegaanka.
Marka maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dhallinyarada intii waxa weeye wax badan dalka u soo qabatay, haddii lagse leeyahay in badan soo shaqaynaysay cududdu, markaana ay noqdaan muunad matesha dhallinyarada Somaliland.
Guddoomiye, waxaannu kaa doonaynaa haddii aannu nahay beelaweynta Ayuub, halkaa waxaa ku qoran xusbiga magaciisa ee ah cadaaladda iyo daryeelka ayaannu kaa doonaynaa. Waxaannu anaguna kuga abaalgudaynaa cudud iyo caqli iyo waxqabad iyo in aannu annaguna kaa qaybgelinno maskaxdayada. Ta dambe tan maanta un maaha, ku bishaariso ta dambana caynkaasaan ahayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Anoo keliya aanu hayo markaanan Somaliland ku darsan. Labadaa xildhibaan ee aan kuu soo doorayna waa labadii xubnood ee aan aqoonta bidnay ee markii aan isku tagnay aan wixiina anfici karaa ee xaqa ee ummadda waxooda u soo goyn karaa aan doorannay. Labadaa nin ee xildhibaan baan.
Waan oggolahay in musharaxyadaydii kol hadday yimaadeen inaan aniguna dhaqankii baan ahaye ka soo qayb galo. Waanan taageersanahay. Xusbigu waa calaamadda laga soo baxayo, calaamadda laga soo baxayee laga shaqo tegayo weeye. Musharaxyadaydii baa yimid, waan garab taaganahay.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka isu dabamaray islamarkaasina si qoto dheer u faahfaahiyey waxyaabaha uga meel yaalla golayaasha ay u tartamayaan labada musharax ee halkani lagu shaacinayey.
Insha Allahu tacaala, anuu shakhsiyan waxaan bartay jaamacadda sharciga ayaan bartay, waxaana la shaqaynayay sharci dejinta. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah, waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah, waa hadduu Ilaahay ducadiinna noo aqbalo, waxaanu ka shaqayn doonaa insha Allah in aanu xeerar fara badan oo qabyo ah aanu qabyo tirno. Waxaa ilaa maanta Somaliland la isku xukumaa xeerkii penal code-ka ahaa ee dowladdii Soomaaliya laga dhaxlay.
Hadday tahay halgankii, hadday tahay arrimihii bulshada ee deegaanada iyo caasimadda, way noo wada muuqdaa waxyaalaha godoloolooyinka iyo waddada burbursan iyo jidadka xidhan iyo tiinka baxay iyo garawaaga baxay iyo hawsha badan ee loo taalla. Haddii Ilaahay nagu asturo, aad iyo aad bay noogu muuqataa. Annaga nagala dardaarmi maysaan, waayo Hargeysa xaafad walba waan maray. Markaan gaadhiga wate uu halkaa dubuq yidhaahdo ayaan xasuustaa maayarka markuu xaggaa kale haddana ku xigeen. Markaa nin maalin nin socday baa yidhi gawdaa gaadhigu yidhi waa Soolteeko, taa kaluu yidhi waa Caga Weyne. Markaa waxaan leeyahay, anigoo hadalka soo gaabinaya, wakhtiguna kooban yahay, innaga maanta ballanteennu waa xisbiga UCID.
UCID, UCID, UCID.
Ugu dambayntii waxaa madasha soo afmeeray guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxa weeye musharaxiinta keenteenna, Maalmo Maxamed baan aqaanaa, alxamdulilaah. Saa uu sheegay, kio yar buu hana qaaday, ayuu hana qaaday, ilaa safiir buu ka gaadhay, ilaa wuxuu la soo shaqeeyey international organizationska. Waa dadkan doonayno inay waddanka ay horumariyaan ayaa kamiyuu ka mid yahay. Xildhibaanka deegaanka mas-uuliyaddiisu waxa weeye inuu horto deegaanku degan yahay. Ee masalan waxay imika u badan tihiin deegaankiinu xaafadda amba degmada la yidhaha 31-ka Mey, waa inuu wakiil ka ahaadaa halkaasoo baahida deegaanka 31-ka Mey uu ka soo warbixiyaa baahideeda.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.